Tala kalaan siinayaa, idhegaysta, idhegaysta. Wallahi aniga wax badana akriya, wallahi been idin sheegin. Gabar yaa islaan, ninkaada haddaad maqashid inuu guursaday, ha degdegi, dumarnimadaadana ha dayici, qoyskaadana ha baabiin. Waa iga tala wallahi. Ee usug, bal usug islaanta kale wuxuu ka soo qaada arag, aana isku mashquulin. Haddaad carruur leedahay, carruurtaada isku mashquulin. Markuu imaadana arag, markuu tagana arag, waxba haisdareensiin. Asagaa soo hirraagaya, wallahi isagaa soo hirraagaya. Laakiin alla baaye, ninkii baa ilaa guursadayay, marada tuuray, daaha jeexjeexaay, kirliga kala jajabiyaay, carruurta dilaay, ifuuraa hoy ayaa wuxuu leeyahy, wallahi khatar baad ahay nin yahow, ilaa islaam oo dhan basaanay kugu baahan yihiin bus leeyahay, asaga qiimo siisa. Wallahi dumar, wallahi, wallahi qaarkood waxaa laga inaysan taxamulin, laakiin taxamul wallahi u dulqaado. Ha isagaad qiimo siinaysaa markaas. Laakiin markaada isdareensiin, markaada isdareensiin ninkaa guursaday isagay u taa haddaad dhahday oo dantaada wadata, carruur haddaad dhashay, furniin iyo waxaa aad aadino, noloshaada iska wada wadatid, wallahi una sugtid ninka gabadha uu guursaday waxa uu ka keeno, waa ogaan doontaa hadduusa lugahaada hoostooda ku sujuuday. Aniga iga qortaas. Laakiin markaa meelaha orordid, wuxuu ku leeyahay islaam oo dhan basaanay kugu baahan yihiin, mid mid ma guursatid, waxay cabaaday ha cabaadeen, taasay ku leeyahin. Wallah waxaan ana aqaana saaxiibaya, adigu meelaad ku aragteen. Ukaadi, ukaadi. Waxaa laga yaaba islaanta labada guursa inay cadaab ku noqoto, oo isagoo madaxa haysta oo yaaban ku yimaado kule, ilaah waa kaa qaadi, war adduunka dhan balan soo arkay, bal ila raalli ahow kusasabo ayaa dhici karta. Laakiin ha ka horgeyn adiga marka, ukaadi. Waa dartaan wallahi, waa fariin yar aan u diray gabar kasta. Ninkaad hadduu kula guursa, ukaadi, yara u sabir, yara adkayso, dantaada kale ha isdareensiin inuu guursaday inuusa guursaso kamid ah. Hadduu yimaadana arag, hadduu tagana arag, xaqiisana ha u diidi, Ilaahay siiye bas. Leanna adigu haddii waajibkaada lagu diido, macnaheedu maaha waajibkaada lagu leeyahay diid, macnaheedu saas ma fiicna. Mogta la tirsiga midi midi ku tahay ka fiicno, carruurtaad iska waxayso, danahaada yargaaso, bas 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 bas. Balaayo kalanaysa ku fitnayn, balaayada kale ku fitnayn. Waa dadku waa fahansana nolosha noocaan, saa ku soco, miruu kasoo guro ayaan arki doonaa dheh. Ha dee masayr waaba jiraaba masayrku, laakiin laba nooc weeye walaale. Masayr jacayl ku dhisan, jacayl keenayo, iyo masayr karaama ay keenayso, jacayl uusa keenayo. Kaa jacaylka ayaa fiican, mugta sarreey. Midna karaamo ninkaada inaan lagula wadaagan iyo haweeney u masayraysa. Masayrku waa laba nooc dumar ku dhaca, laakiin wax walba xuduud bay leeyihiin. Taas laftirkeedana meesha ha dhaafina taas oo haween inay masayrto diidi may. Haweeney kastoo ninkeeda u masayrtan waa jecesha, waa calaamad jacayl tusaysa, laakiin xuduud ayaan la dhaafin insha Allah.